U go'aansadeen tacsidii u direen dadkii micnaha ay wax ku gaareen goobtaas Bariire. Dadkaasi waxay ahaayeen dad oo beeraley ah oo micnaha beertooda jooga. Waxaana micnaha howlgalkaasi haddii dhaqdhaqaaqiisa si gaar ah ula socon lahayd maamulka Koonfur Galbeed, ee dhibaatooyinka dhacad ma uusan dhacayn. Sidaa darteed kulley meesha waxaa ku dhintay dad shacab ah. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka ah iyo ciidamada ka howlgala ee arrimahaasi inay si dhow ula socodsiiyaan maamulka Koonfur Galbeed howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose, si aan gacan uga siino, uga kala saarno meelaha nimanka nabaddiidka ah ay dagaalada ka wadaan ee la rabo in la tilmaameysto iyo meelaha dadka beeraleyda ah ay micnaha ku nool yihiin in la kala ogaado. Marka anoo ku hadlay magaca maamulka Koonfur Galbeed, waxaan micnaha tacsi u diraynaa dadkaasi eheladii meeshaasito ay kaga dhinteen. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka, waxaan taageersannahay go-aankii dowladda federaalka ee qaadatay ee ahaa inay u xil saartay guddi xaqiiq raadin ah, muddana u qabatay. Guddigaasi waxaan jecelnahay inaan si dhow ula shaqayno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in arrimaha baaritaanka ah ee qaybta annagana aan ka wadno inay nala wadaagaan dowladda federaalka aan ka codsanaynaa. Arrintaas ay wadaanoo baaritaankana waa taageersannahay. Sidaas lamid ah maamulka Koonfur Galbeed wuxuu u xilsaaray arrintaani guddi ka kooban muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed golihiis wasiirada iyo muxuu ahaa maamulka golaha baarlamaanka. Insha Allahu kariim, wixii warbixin ay noo soo gudbiyaan ayaan waxaan la wadaagi doonaa muxuu ahaa caalamka. Balse waxaan mar kastaba diyaar u nahay inaan gacan siino dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale ee howlgallada ka wada maamulka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan gacan ka siinaynaa la dagaalanka nimankaas nabaddiidka ah.
Dhacdadii.